Madaxdii hore oo madaxweynaha maanta jooga dad uu ka mid ahaa ay noo soo degeen Daljirka ayaa habeenkii waxaa soo wacay nin mas-uula. Wuxuu ugu yidhi, sidaa soo socoteen ma waxaad jidka u istaagteen oo aad xabadaynaysiin madaxdiinni shalay, haddana aad qaraabo tihiin? Ninkaas nin odayga wuxuu ahaa madaxdeenni hore ka mid ahaa oo la soo xukumay. Waxaan ku yidhi, warniyahow, nin bannaanka joogo oo caraysan hadalkiis hadda waa leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay adigoo caafimaad qaba oo madax noo ah oo amar na siiya, adiga amarkaaga aan fulino aan ogeyn caqligaagii markaad xafiiska joogtay oon kugu oqeyn igula hadal balaankaa diidaa ku dhahay. Laakiin haddii adiga aad ogolaato, shala ma ogolaanay markaa xafiiska joogtay in maa'idda lagu soo fadhiisto iyo qori lasoo qaato, ma aqbali lahayn. Dadka maanta xukunka joogana aqbali maayaan. Anigana mas-uuliyaddii amnigii caasimaddii ayaa saaran. Waxaan leeyahay amniga dalkeenna, gaar ahaan amniga caasimaddu, isbeddel fiicana ku dhacay. Waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, in la carqaladeeyo ama la aflagaadeeyo ama la xagxagto hay-adaha amnigu ma mudna iyo difaaca dalka. Waxay mudan yihiin in la garab istaago. Waxay mudan yihiin in xaaladda adagay ku jiraan in lagu garab istaago. Waxaan leeyahay aan ciidamadeena garab istaagno, waajibkay noo yaalana oo dastuuriga ahna aan gudanno, saaxiibadeenna aan u aqli celinno, aan dhahno, walaalayaal, naga mida tihiin, mas-uuliyadda ina saarana idin saaran. Hadda madaxdii dadka aad ku siyaasada tihiin oo isleedihiin oo madaxdii idin soo dooratana hadday maanta caraysan yihiin, berrihi caradu ka baxee. Marka berri markay caradu ka baxdo, dad sidii lagu wada jiri lahay hadda laga shaqeeyo. Iyo deeqbixiyaasha iyo Ilaahay inta waxsiiya dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu hayaan ayay nala taha baaqaas inaan jeedino. Annaga naftigeena doorka nooga aadaka xildhibaan ahaan inaanu ka qaadanno arrinta siyaasadeed ee ugu horreeya dastuurka. Inta badan waa laga hadlay, inaan ku laabta ma rabo. Waxaan rabaa keliya xildhibaanadeenna labada aqal ee dooda ka qabo dastuurka iyo siyaasiyiinteenna ay sheeg dastuurka dooda ka qabo, doodooda inay noo raaciyaan waxa ay diidan yihiin. Waan ogaanay waxa ay rabaan inaan ogaano. Haddii dastuurka ay tahay inaan laga shaqayn, yaa ka shaqaynaa waaye? Haddii aan hadda laga shaqayn, goormee laga shaqaynaa? Madaxda qaranka ay maanta joogto wax badan oo lagu diidi karaa badan, laakiin mandate-ka aan haysanno iyo waqtigeenno gabagaba ah, annagu inaan dastuurka dalka la dhammaystiro waxaan isleeyahay waa waajib dastuuriya. Ma aha in qofna loogu daraado, qofna loogu roonaado. Haddii maanta la yidhaahdo Xasan Sheikha jooga mana dhammaystirayo dastuurka, yaa dhammaystiraayo oo imaanaya berri? Madaxweynehee dhammaystiraayo? Baarlamaankee dhammaystiraayo? Waxaan u baahannaha taana inaan ogaano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo dastuurkan waxaa laga soo shaqeeyey xilligan aad uga adag oo hadday tahay dowladdeenna aysan ciidan ku filan iyo amni ku filan iyo dhaqaalo ku filan iyo waxay haysataa iyadoo aysan jirin, iyadoo amniga dalka magaalada Muqdisho inta badan 90% kooxaha argagixisada ay haystaan maada ka gaarto. Dowladdii kumeelgaarka hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhiiratay inay dastuurka dalka Soomaaliyeed inay u qoraan dadkan dastuur kumeelgaara, doorashana dalka gudaheeda inay ka qabtaan. Annagana waxaa noo yaalla waxaa waaye inaan dastuurkana dhammaystirno, doorashadana aan gaarsiino dadkeena shacabka ah oo aan ka baxno doorashadii oo lasoo qorqorayay in laga baxo. Haddii aan xataa la gaari karin, in mid u dhow in la gaaro. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii maanta Xasan Sheekh la yidhahdo dastuurka ha dhammaystirin, qofkii dhammaystiraya la iska rabaa. Shalay berri kii yimaadana waxaa la leeyahay ma dhammaystiraysid, kii kaloo sii bedelan waxaa la leeyahay ma dhammaystiraysid. Shalayna madaxweynihii hore waxaa la lahaa ma dhammaystiraysid. Waxay ila tahay aniga dadka Soomaaliyeed in damiirkooda, caqligooda uu soo noqdo. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Marka xaaladdan oo kale laga hadlayo ama dastuurka laga hadlayo ama doorashooyin laga hadlayana, waxaa aad loo hadal hayaa xilliyadii hore. Hadda mucaaradka hadda jiro waxaa lagu soo halqabsadaa mucaaradkii hore. Annagu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay waajibkiisa uu yahay waxa uu diidan yahay inuu golaha ka diido. Madaxda baarlamaanka, guddoonka labada aqalna waxaa laga rabaa inay baarlamaanka labada aqal ay siiyaan fursad ay uga doodaan, ay waxna ku diidaan, waxna ku ogolaadaan. Haddii goluhu uu noqdo golo wixii la raba ay ka soconayaan, dadku ayagana buuqooda badanaa, sawaxankooda badanaa. Anigu waxaan qabaa marka platform waxaa noo ah aqalkeenna, dastuurkii doodiisu waa furan tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah waxaa u furan inay waxay diidan yihiinna sheegaan, waxa ay ogol yihiinna sheegaan.
Haddii ay qof kasta inuu ka diido baarlamaankaas waxa uu rabo, laakiin bannaanka in wax laga diido micno samayn mayso, in lays eedeeyana micno samayn mayso. Dalkeesu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo duulaan dibadda ah, oo duulaan kooxyaha argixisada ah, oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad iyo duruufo colaadeed intaba dalkeenna waa wada haystaan. Waxaan leeyahay marka aan dalkeenna fiirino oo mar uun aan maslaxadda guuda dalka aan fiirino, teenna aan meel dhiganno.